Aniga Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne intuusan noqonin asoo xildhibaana baa isbarane. Dadkii madaxweyne Farmaajo doorashadiisa 2017kii garab istaagay buuna ka mid ahaa oo xildhibaanada ahaa ee u codeeyey. Suu madaxweyne ku noqday iyo say ku noqotay waxa sheeko dheer, hadda mawduuceena ma aha. Laakiin aniga waxaan u garab istaagay oo statementiga hambalyada aan ugu soo saaray abaal iyo saaxiibtinimo shakhsi ah iyo abaal gaara oo aniga uu ii galay. Maalintii aniga kursigeyga la isku haystay ee la isugu kay tegey oo shisheeye iyo sokeeyaba isugu kay tageen, ninkii garab istaagay si public-ga iigu hiiliyey, idaacadda soo fadhiistay, xataa mar mararka ka mid ah isku dayey xildhibaanadiisii inuu u xanibo inta keyga laga xalinayo, Soomaali iyo ajnabiba la hadlay, gogol kasta ii fadhiistay, walwalka aniga kursigii inaan xildhibaan noqdo ay Cabdicasiis ku haysay, qof Soomaali ah oo hoggaanka siyaasadda ku jira ay ku haysay lama jirin. Ninkii sidaas ii garab taagnaa maalintuu asagana wax rabay, waxaan rumaysanahay abaalkaas inaan hambalyadu ay ku yar tahayba inaan garab taagnaado siduu annaga noogu hubsaday ilaa aan baxno diyaarad ka raacno, asagana inaan ku hubsanno inuu xukun ka haysto ama diyaarad ka raaco. Marka Cabdicasiis arrintiisu waa abaal shakhsi ah oo aniga igu leeyahay.
Marka dareenkaagaad raacday, ma aad raacin dan Soomaaliyeed iyo dan qaran.
Dan Soomaaliya intay taalle? Hadda Aadan Madoobe baa lasii wadaa iyadoo madaxweynaha la hubay inuu yahay.
Maya, la sii waday Axmed.
Iyadoo loo sharciga uu ku codeynayo. Aniga laba sharci darraa mid doortay.
Waxa aad
Laba fawdo. Ikaada Cabdikariin. Cabdicasiis suu isku doortay. Hadday sharci darro ahayd, midda Aadan Madoobe hadda lagu dooranayana waa sharci darro.
Tii Axmed Madoobe.
Labada sharci darro midda i xigta waa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Tii Axmed Madoobana?
Hadda Axmed Madoobe saaxiib maana ahayn, maxaan ugu hambalyeynaa?
Marka
Sharci darro aanan saaxiibtinimo ku haysan maxaan ku falaa?
Aragtidaada siyaasiga iyo danta qaranka iyo ummadda waxa u wanaagsan iyo dalkan waxa macno u yeeli kara saaxiibtinimadaada ka muhiimsan.
Maya, ha i dhex gelini. Laba mawduucaan ku kala saaray. Waxa ay siisaa doorasho wanaagsan oo xalaal ah. Hadda Siciid Deni baa Puntland madaxweyne ka ah. Aniga musharaxii ka soo horjeeday ee wareegii labaad la tegey, Guuleed Saalax baan rabay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Inuu sharciyahaan rumaysanahay, doorasho xalaala inuu galaan rumaysanahay, wax saxa inuu ku guuleysto aan rumaysanahay. Mana rabin Siciid Deni inuu madaxweyne noqdo. 2019-kii markuu noqonayana ma rabin, haddana ma rabin.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.